Guntadae xilka guud ka saaro. Xubnayahow guntadae dhergaratadaaho. Xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo. Gama xubnaha diide dadkoodii angabino. Xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo. Xubnayahow gumaysigu gumca u afaysto. Xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro. Xubnayahow guntadae dhergaratadaaho. Xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo. Gama xubnaha diide dadkoodii angabino. Xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo. Xubnayahow gumaysigu gumca u afaysto. Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee. Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee. Gaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura. Abriskogosha jiifiyo maskalaalan baa jira. Nacaska daweyno dhaqaaleena gurayo gudinuu qodaa jira. Nacaska daweyno dhaqaaleena gurayo gudinuu qodaa jira.
Godinaana fayniyo gumcbaan. Dadka ruuxa gaabsha midbagee. Kala guurki weeyo dagaalba. Godinaana fayniyo gumcbaan. Dadka ruuxa gaabsha midbageed. Ruux walbuu garwaaqso xilka garabka ku sudhan, adoo waajibkaa gudan, gaarsii dadweynaha inaan guul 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 socodnahay. Ruux walbuu garwaaqso xilka garabka ku sudhan, adoo waajibkaa gudan, gaarsii dadweynaha inaan guul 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 socodnahay.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa xusid mudan oo mudan in la isxusuusiyaa madasha maanta aan isugu nimid in fekerkeeda iyo abaabulkeeda uu ka dambeeyey Madaxweyne Cabdiweli, ballan qaadayna inuu ummadda reer Puntland isugu yeero, taladana faraha u geliyo si ay ayahooda uga tashadaan. Shirkan shirka labaad weeye. Waxaa ka horreeyey shirkii koowaad ee Puntland lagu aasaasay 1998-dii. Waa shir labaad oo la isugu imaanayo loogana hadlayo jiritaanka midnimada ummadda reer Puntland iyo aayahooda mustaqbalka. Waxaan mahad u celinayaa oo aan mahad uga celinayaa madaxweynaha guddigii uu magacaabay oo ahaa guddiga hoggaaminta ayaa mahad ugu celinayaa, oo ay steering committee ka kooban 12 qof, howl adag qabtay iyagoo la kaashanaya hay'adda BDRC. Waxaan mahad u celinayaa hay'adaha iyo shirkadaha isgaarsiinta oo iyagu inoo fududeeyey halka inay ka tabiyaan iyaga iyo meediyaha oo wada jira. Mahad baan u celinaya. Waxaa muhiim ah inaynu halkan isxasuusinno sababta aan isugu nimaadnay oo ah ajandaha shirka inuu ka kooban yahay saddex qodob. Qodobka ugu horeyna uu yahay inaynu raadinno oo aynu aragno kana soo bilaabno meesha ay Puntland ka bilaabatay 1998-kii, 1998-dii, aynu aragno halka aynu soo marnay, aynu qiyaasno meesha directionka aynu ka aadi karayno halkaas, innagoo eegayna jiritaankeenna iyo midnimadeenna oo ummadda reer Puntland. Qodobka labaad oo muhiimadda ah shirka oo ajandaha shirka waxa weeye inaynu dib ugu noqonno khayraadka Puntland oo aynu aragnay in marar badan uu soo noqnoqday isku qabsi keena aano iyo dil ka dhexdhaca beelaha dhexdooda. Iyadana waxay u baahan tahay inaanu dib u fiirinno, halakanna aan kaga gaarno xal waara, taasoo aan saldhiga uga dhigayno innagoo mar walba ilaalinayno midnimada iyo jiritaanka ummadda reer Puntland. Qodobka saddexaad, 17 sana aanu soo jirnay, habka aynu ku dhaqmaynay iyo dowladnimadaynu waa garanaynaa, bal meesha kale aynu ka aadin karayno, weliba ah nidaamka axsaabta badan, iyaduna inaanu dib u fiirinno oo halkaasi aanu jaleecno, aan dib u bilaabno, iyaduna waa muhim. Mar walbana waxaa inoo ah oo hal hoosta ka xariiqan jiritaanka iyo midnimada ummadda reer Puntland Inay tahay muqadas oo taa aan marna naga tegin. Waxaan u soo gudbayaa oo aan rabaa marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad baan idin xasuusinayaa in lahaanshaha shirka aad idinku leedihiin, talada ka soo baxdaana ay noqon doonto mid insha Allah Puntland u horseedi doonta bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkaa rabaa inaan idiin sheego in halka kan aad fadhiisataan oo aad u fadhiisataan gobol gobol, kadibna aad soo doorataan shir guddoonka, taasoo macnaheedu ay tahay inaad xilkii la wareegteen oo idinku aad ka talinaysaan aayaha. Idinka laftarkiina waxaa soo dooranaya shan qof oo shir guddoon ah oo wadi doona hawsha inta ka hartay. Shanta gobol shan xubin baanu ka dooranaynaa, iyagaa markaa loo soo doona. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Cabdiweli.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shirweynaha wadatashiga ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, shirkan oo kulmiyey dowladda Puntland iyo bulshada rayidka ee Puntland. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa howlwadeennadii u istaagay diyaarintiisa, suurtana geliyey inuu qabsoomo, gaar ahaan guddiga qabanqaabada shirka iyo hay'adda BDRC. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maalgashiyayaashii ku tabarucay dhaqaalaha shirka oo ay ka mid tahay EU. Intaas kadib, 17 sano ayaan u dabaaldegnay bilowgii bishan August. Haddaba waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dhowr qodob oo aan filayo inay aasaas u noqdaan qoraalka rasmiga ah ee ka soo bixi doona dhammaystirka shirkan wadatashiga ah. Qodobadaas waxaa ka mid ah: xaggee ayaan ka nimid bulsho ahaan? Maxaa inoo hirgalay 17 sano ee Puntland jirtay? Maxaa ina ka khaldamay iyo sababihii ay u khaldameen heer Puntland iyo heer Soomaaliyaba? Walaalayaal, haddaan dib u jalleecno sooyaalka taariikhda Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed waxay ahayd bulsho reer guuraa ah, xuduudo aan kala lahayn, kuna dhisan waxdoonka qofka oo ay ugu sarrayso tan qoysku, waxaa loo yaqaano individualistic society. Ummaddii sidaa u noolayd lahaydna habdhaqan ku salaysan qofka iyo qoyskiisa, waxaa muddo kadib ku soo duulay oo qabsaday gumaysi uga yimid Yurub. Gumaystihii si ay u meelmariyaan siyaasadooda waxay abuureen hab dawli ah, institutions, waxay abuureen xuduudo, borders, iyo adeegyo common ah, kana duwan sidii hore ee bulshada Soomaaliyeed u noolayd. Gumaystihii inkastuu bilaabay abuuritaanka hab dawli ah, haddana waxaa ka badnaa tacadiyada uu u geystay dhaqankeenna, karaamadeenna iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa bilowday dhaqdhaqaaq goobanimadoon ah oo looga gilgishay nidaamkii isticmaarka, laga soo bilaabo halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ilaa iyo SYL oo keentay in la tuuro heryadii gumaysiga. Muddo 9 sano ah waxaa dadka ka talinaysay dowlad rayid ah oo lasoo doortay hoggaankeeda. Dowladdaas curdanka ahayd waxay abuurtay haykallo dawli ah oo leh maamul hufan Good governance institutions, madax wanaagsan oo leh sumad daljacayl iyo mid dadnimo wanaag ah ayaa dalka maamulaysay, kuwaasoo Afrika in badan u noqday tusaale. Waxay dhaqankii dowladnimada ee 9-ka sano markhaati ka tahay in Soomaalidu leedahay dad wanaagsan oo noqon kara madax wanaagsan. Odayaashaas sharafta badnaa waxaa ka mid ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdulaahi Ciise. Dhammaantood waxay nagu leeyihiin qadarin iyo ixtiraam iyo inaan u ducayno. Dabayaaqadii 60-kii waxaa Afrika ka bilaabmay dabayl kacaan oo ay horkacaysay Masar, wixii loo oran jiray Free Officers Organization amase Adubaad ul Axraar, iyo xukunkii Jamaal Cabdinaasir, taas oo sababtay in waddamo badan Afrikaan ah ay taladooda la wareegaan milatarigu, sida Suudaan, Libiya, Soomaaliya iyo waddamo kale oo Afrikada ka mid ah. Kacaankii Soomaaliya ka dhashay wuxuu abaabulay bulshada, social mobilization. Waxaa qabsoomay mashaariic badan, waxaana muddo uu ku socday dariiqa horumarka iyo wax soo saarka. Nasiib darro, siyaasadda dowladda milatariga ahayd lama jaan qaadin kobicii shacabka dhinaca aqoonta, dhaqaalaha iyo fikirka, taas oo sababtay khilaaf siyaasadeed iyo mid military, kadibna horseeday burburkii dowladnimadii Soomaaliyeed. Jabhadihii horseedka ka ahaa ka hor imaadka dowladdii dhexe ma lahayn qorshe siyaasadeed oo abuuri karay isbeddelkii loo baahnaa. Maxaa dhacay ka bacdi? Soomaaliya kama hirgelin isbeddel dowladeed, regime change ma dhicin, balse waxaa ka dhacay burbur dowladnimo amase waxaa loo yaqaan state collapse. Waxaa aada u adkaatay in dib loo yegleelo haykalkii dowladnimo. Muddo ayaa wakhti la geliyey in si loo dhan yahay, waxaa la yihahda consensus, si loo dhan yahay in wax lagu dhiso, wayna hirgeli weyday. Burburkaasi dalka oo dhan ayuu saameeyey. Reer Puntland muddo 7 sano ah ayay baadigoob ugu jireen in la helo dowlad dhexe ee Soomaaliyeed. Shirar iyo wadatashiyo fara badan kadib, markii ay suurtogeli weyday in si wada jir ah loo dhiso dowlad Soomaaliyeed, reer Puntland waxay go'aansadeen inay dhistaan maamul. Maamulkaasi wuxuu ku baysgaraysnaa in ay isxukumaan, amni iyo dhaqaale siyaaseed urursanna ay abuurtaan, in maamulkaasi ay ku baadigoobaan dowladda dhexe oo federaal ah, haysatana kalsoonida shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis. Muddo kooban waxaa deegaamada Puntland ka qabsoomay isbeddel ballaaran oo muuqda oo dhinacyo badan taabanaya. Kow, magaalooyin yaryar ayaa noqday deegaamo waaweyn oo leh dhammaan astaamaha nolosha bulshada. Xoogsatadii shalay ayaa maanta ah ganacsato maalqabeena. Dadka reer Puntland waxaa u dhammaystiran qaybaha nolosha aasaaska u ah sida amniga, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo horumarka, economic and development institutions, wax soo saarka ama waxaa loo yaqaan productive clusterska, iyo dhaqanka iyo aqoonta, waxaa loo yaqaan culture, education and skills institutions. Puntland waxay leedahay dastuur, cadaalad iyo maxkamadaha darajooyinka kala duwan. Puntland waxay leedahay oo ka hirgalay sarraynta sharciga oo la wada aaminay, amase waxaa loo yaqaano the supremacy of the rule of law. Intaasoo horumar ah waxaa lagu gaaray wakhti kooban iyo dadaal badan. Maxaa khaldamay? Puntland sida dowlado badan oo haykalkoodu curdan yihiin kama badbaadin khilaaf siyaasadeed. Sidaan wada ogsoonnahay, sanadkii 2001 Puntland waxaa ka dhacay khilaaf dastuuri ah, constitutional crisis. Puntland way sigatay.
Balse waxaa badbaadiyey hoggaankii dhaqanka iyo siyaasadda oo la yimid samir iyo isu tanaasul, taas oo keentay in khilaafkaas lagu damiyo muddo kooban ka hor intuusan faraha ka bixin. Waxay keentay arrintaasi Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Cadde Muuse waxay ayagoo heshiis ah madax ka noqdeen Puntland iyo Soomaaliya. Waana arrin ku dayasho mudan, taariikhda Puntlandna kaga jirta baaldahaba. Jawaabtu waxaa weeye, haddaan mid aysan nabad qaateen, midkoodna madaxweyne ma noqdeen maanta. Markii Puntland yagleelantay, waxay madaxdii, shacabkii iyo muruqii dhallinyarada reer Puntland baadigoob iyo juhdi fara badan u galeen dib u yagleelidda qarannimada Soomaaliya. Puntland ayaa calanka dib uga taagtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, ayaa calanka Soomaaliya dib u suray xaruntii Soomaaliya ee Villa Soomaaliya bishii December 2006-dii, isagoo watay dhallinyaradii, agabkii, dhaqaalihii iyo taageeradii shacabka reer Puntland. Shucuurta gabdhaha weeye, waa mahadsan yihiin. Markii Puntland, walaalayaal, istaraatiijiyada reer Puntland ee ahayd markii hore idinku isdhisa, kadibna Soomaali baadigooba, waa lagu guulaystay. Waxay dhinaca kale keentay awood dhac amase hoosu dhac dhaqaale, sababtay in Puntland dhumiso deegaan iyo dad. Dadku waxay isweydiinayaan, sax ma ahayd in dhaqaalaha iyo cududda la geeyo Xamar? Waxaan qabaa inay sax ahayd, maxaa yeelay madaxdii iyo hoggaankii reer Puntland ee wakhtigaas waxay ka duulayeen qodobadii aasaasiga Puntland ee ahayd in la helo midnimo Soomaaliyeed. Mar kale, si Soomaali u hesho dowlad rasmi ah, waxaan dadaal gelinay inaan dalka ka saarno kumeelgaarnimadii, waxaana martigelinay heshiisyadii dastuuriga ahaa ee Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo Agreement. Walaalayaal, reer Puntland halkaas ayay Soomaaliya gaarsiiyeen si hagar la'aan ah. Waxaa su'aal ah, reer Puntland ma ka heleen Soomaaliya juhdiga aan gashanay? Maadaama aan Soomaaliya gelinay juhdigaas faraha badan, kama harayno baadigoobkeenna aanu ku doonayno wixii aan ku bixinay iyo inaan dib u helno wixii aan ku weynay baadigoobkaas. Waxaan doonaynaa dowlad dhexe oo federaal ah, maamushana awoodda dastuurku inta uu u ogol yahay. Puntland si ay ula jaan qaaddo horumarka dhaqaale, amni iyo bulsho ee caalamku tiigsanayo maanta, kow, waa in Puntland ay isbeddel dhab ah ku samaysaa haykalkeeda dawliga ah iyo kuwa gaarka ah, institutional transformation waxaa loo yaqaano, both public and private. Waa in la helaa amni iyo nabadgelyo taabagal ah, sustainable peace. Waa inay helaa maalgashi xor ah oo horseeda horumar dhaqaale. Puntland waxay ugu baaqaysaa dariskeeda dhow iyo kan fogba ku wada noolaansho nabadeed. Cid kasta oo Puntland ogol, Puntlandna way ogoshahay. Cid kasta oo Puntland nabad la jecel, nabad ayaan la jecelnahay. Maxaan shirka ka doonaynaa? Walaalayaal, Puntland waxay leedahay taariikhdaas aan kor ku soo xusnay, waxayna soo martay marxaladahaas kala duwan. Saas daraaddeed Waxaa la idinka rabaa idinka shirka jooga waddadii lagu gaari lahaa nabadda iyo horumarka. Waddadaas waxaa kow ka ah midnimada reer Puntland. Waxaa laydinka rabaa oo laydinkaga fadhiyaa dariiqii ama istaraatiijiyadii lagu gaari lahaa nabad iyo horumar. Puntland oo hal mabda' leh, meelna u wada jeeda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, shirkuna waa furan yahay.